Daba imaaday Dayax baa dabka la saaray, one and one. Dayax meel baa la saaray. Ciddii sharayaashiina waa iska bacbaaciyay. Adu kolley adu shaxda fahan. CK nin waxaa weeye bir soo qaaday xoogaa waa safe waay CK.
Marka qofka Dayaxa si wax maa gaara, marka muxuu dacwoonaya, muxuu boolisku wacay?
Dee nin la dilayn baa boolis u yeedhade.
Okay.
Weligaa qof boolis wacanaya haddaad aragtid, jug baa ku taalla. Marka inuu Dayax labo isku darsaday, inuu ninka gaado oo meheradiisa ku dhex dilo iyo inuu haddana boolis wacdo. Dayaxow, kaa yeeli mayno. Odaxaayo hadda wacaya ii kaadi.
War Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay, Dayax afkaa jabanaa lagu leeyahay. Si maaragtay Xuseenow, afkaa jaban.
Dayax afkaa jabana?
Ah, feru.
Oo Ilka uu hadda wax ku cuna ma laha miya?
Siki. Ah, walaada ba halkuu joogaa markaad asaga?
Dee odaygu waa jilacaya kareenki miya, afkii la dugdugay to the building bay in the building ka dhigeen, waan ogaade.
Ma ilkaha wax ka gaareen?
Qolyaha cilaansaarka waco ahey. Kuwa guryaha.
Fiiri, Dayax markii wax la gaarsiiyey ayaa wiilasha maarata waxa weye dagaalka soo galay oo kuwii meesha ka shaqeynayey Iskugu tegi maaga banaanka.
Maya. Saas Ma aha. CK in tima loo jaro u fadhiistay, isweerkaa laga qabtay, waa la bukabukeeyey, gudaha lagu ciilciilay.
Salaama saaxib, waxa weeye.
Afar tima jarayaal oo labisan baa bukabukeeyey, laakiin wuxuu ciil baxay bannaanka. Markuu u baxay buu Dayax helay, one and one buu kaga aarsaday. Markaas weeye markuu Dayax afku jabayo. Dayax afka gudaha kuma jabin, bannaanku ku jabay. Mi fahmaysaa?
Ma gudaha markii la tegey, CK saa sheegtay, waxa weye Xuseen waa sax, gacantuu taagay ninka inuu salaamo oo maarata waxa weye CK waxba uma qabin, wax caloolka qaad horta CK ma yaqaano, saa wada ognahay. Meeshii timajaro u rabay inuu timaha jarto ninkaana waxa weeye meeshii oo salaanta ka qaadi lahaa waxbuu kusoo tuura, ma garata? CK meesha marka dagaalka meeshaasoo ka bilowday.
Hadda fiiri, Amore. Dayax wuxuu CK kula dagaalay, CK waa youtuber, dadkao dhan buu falanqeeya. Waxaa laga yaabaa 7 sano ka hor falanqo ah inuu ninka u dilayo.
Cuqdad badanaa.
Falanqo 7 sano ka hora inuu ninka u dilayo. Teeda kale, nin caana oo share out kuu sameynaya oo kaamiradiisii wata oo meherada kuu xaysiinaya oo timaha ka jaranaya meheradaadii inaad gacan u qaadid oo aad dhibaataysid, wallaahi waa reebaadiinimo. Marba hadduu qofka gurigaaga yimaado lama taabto debaraada, waa magan, aduu magan kuu yahay. Raganimo ma aha qofka hadduu gurigaaga kugu imaado inaad dishid. Marka CKna Ilaahay baa badbaadiyey, shaqaalihii Moorlo waa ka badbaadiyey. Caawa Dayaxna wuxuu shaqada ka caydhinayaa, maadaama la yidhi Dayax afkaa jabay, shantii la joogtay ee xilligaas Moorlo shiftiga ku jirtay caawa la faayaraya. Horta maxaa madaxweynihii ilkihii qayb baa maqan baa laleeyahay? Maxaad qabanayseen? Maad manqasiyada dhulka dhigtaan? Teeda kale, manqasyadan ma timuun baad ku jartaan? Maa dadka ku jartaan? Ilaan waad ujeedaaye xaaladda waa xumaatay, inaad hormayn ahayn.
Waa sax, waa sidaa taawo, sababtoo dee sid wey.
Beri. Anaa kuu sheegaya, anaa ku biila, funaanadan Moorlo kuugu qoray, anaad ii shaqaysaa, biilka reerkaagaan bixiyaa iyo korontadaada. Haddii la idilayo oo aad aragtid in hawada la ii qado, daruur la ii dhigto, gloves la isnaab garaynayo, ma idaawan waayahay?
May.
Haddaad iisoo dhaqaaqi weyso inaan ku faayiro ma
Ah, oo shaqada lagaa buriya mudantaaba.
Caawa Moorlo waxay caydhinaysaa shantii timaha jaraysay ee maanta ku qornayd niskii hore. Marka Dayaxna waa khaldan yahay, wallaahi Dayax waa khaldan yahay. 7 sano ka hor ninka hadduu ku falanqeeyey, maantana rabay inuu timaha kaa jarto, dee ninka soo dhowey. Falanqo qof looma dilo walaal. War shaxda fahma, war social mediahan dad baaba waxay ka aaminsan yihiinba waa real life. 7 sano ka hor haddaan ku falanqeeyey oo aan berri is aragno oon gurigaaga kuugu imaado, war shaaha iisoo shub, ha igaadin.
Waa sax.
Haddaan leeyahay wuu ku gaadaya, bannaankaan kugu ballamin lahaa, soo ma ogid? Gurigaagii baan tima ka jaranayaa, maxaad igu gaadi aniga? Marka iska daa, macal dharkiisii buu wax gaadhay, waa ujeedaa.
Waa sax, ha.
Macal dharkiisii odayga horta waa la qaawiyey caadi baa dharka, macnaha afartii Moorla ka shaqaynaya timaha jarayay maanta waxay bilaabeen qof nool inay jarjaraan, oo waa ujeedaa CK Ilaahay baa bixiyey. Teeda kale, askarigan uu Dayax Dal Nuursho wacday ee dee CK raadsanaya, anigu askarigaa ma fahmin. Waddanka sharci baa ka jira.
Dee Dayax waa la isnaabgareeyey, Xuseen, waa la isnaabgareeyey, inuu dacwoodo waay.
CK Dee haddii la dilay, shuuta ha waco, koobi ha obi ha qoro. Obi koobi ma aha, obi soo obi ma waa iloobay, waa iloobay, waa horaa obi ka qoro. Fiiri Dayax in fiiri gardaraale ma guulaystee. Day CK wuu soo baxay, Dayax meeshiisii buu yimaaday, waa saan kugu sheegay. Inuu timo jartuu rabay. Hadduu isleeyahay waa lagu dili iyo waa lagu gaadina, ina adeer balaayaa tima ka jarata, dee meesha muuna aadi lahayn.
Waa sax.
Odayga markii uu timaha fadhiistay, weliba markii uu fadhiisanayay, Dayax meesha ma jooginba. Markuu fadhiistay oo maradiisaa loo saaray oo cunaha laga xidhay, ilan fiiri, operation qofka marka la qalayo maaragtay dhar baa loo xidhaa gaara. Markuu arkay daahii iyo cunihii in laga xidhay odayga oo uu saalada saa u saaran yahay oo dhaqdhaqaaq badan uusan lahayn, baa odayga waxaa soo agmare baa la yidhi koob shaaha oo kulul oo Dayax uu shalay soo tuuray. Hadda fiiri, macnaha wuxuu rabay, halkan waa qaybta xiska iyo taariikhda iyo ictiraafka iyo xusuusta. Wuxuu rabay xaggan markuu kaga dhufto inuu xaggan ka buxuu rabay. Macnaha CK koobkan Dayax baa shalay soo tuuray, adiga koobkiibaa CK hortiisa maray, huf oo bash. Naxariis la'aanta uu koobka u socday, CK saas u booday, Dayax iyo afartii muruqaaniya dee timaha jiraya baa saaranba, waa la dhukudhukooyey, waxay ku dhufan kareen. Dee fiiri, qofka marka la gaado, qofka marka laga gardaran yahay, raale ma guulaysto. Nin maskiina oo waddanka ku cusub oo laba beri joogo dalxiis ah oo tima kaa jaranaya, inaad kuwii adhiga qali jiray aad u ballansatid oo aad haragga 2 daqiiqa kaga dhiga.
Gunnimo.
Waa gunnimo.
Gunnimo wey wallah.
Waxaas waa gunnimo. Marka hadda ceebtii ahayd, gardaratii ahayd, wixiiba Dayax ba isku raacday, maadaamuu gardaran yahay. Dee nin maskiin oo timaha ka jaranay u dilaya. War ninkan 9 sano ka hor buu hal maalin kaa filanqeeyey. Dayax waxba kama dhintaan miya? 8 sano ka hor nin maalin reaction kaa soo sameeyey oo maanta timaha kaa jaranaya way ku dilaysaa.
Dad loo
CK waa la xiray kulaha. No, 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 no.
Cid xiraysa malaha, cid xiri karta malaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, CK haddii la xiraan ku dhahay, Murursade magaaladaas kaga tagaan. Wallahi mi maqle, haddii CK la xiraan ku dhahay, Murursade waddankaa iskaga baxaan. Sharciga qofna kama weyno. Ninkan isagaa laga gardarnaa. Wuu isdifaacay.
Yadana lagu horreeyey.
Wuu isdifaacay. Waay ma isku difaacda lagu dhahi karaa? Gardarrada way kala tahay. Qofka markuu qof intuu doonto uu gurigiisa ugu tago, waa la xidhayaa, sax? Ani hadda haddaan qof gurigiisa ku doonto oon wax yeelo, xabad baa la igu dhufanaya. Laakiin anoo maskiinoo iska socdo, timaha meelaan ku jartala oo tima jare kursigiisa ku fadhiya, haddii dagaalkii Iiraan ay ku qaaday Sacuudi Carabiya, webdhe webdhe oo inta nug bay tiri istaal, inta nug oo inta ugu daran ay noqoto, waa khalad, mana la raadsan karo, waana gardarro. Annagana CK baan taageersanna dhammaan. CK to the building soo qora. Sida saxda, gardaraale ma guulaysto. Ka laga gardaran yahay baan taageerayna annaga. Dee amoor ma ahayn inaad adu had yaa taageersan tahay?
Maya, inaad horto iyo Xuseen waa hadashay saa wax u sheegtana, dadka dhan hadda commentiga dhan waxaa lagu soo qoraya sax, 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 sax. Yani inaad, yani Xuseen, inaad dagaalka aad joogtay ama aad ka warqabtay ama inay kuu duubneed ama qishkaas inaad wax ka ogeyd camal u sheekeynaysa, Xuseen. Laakiin marka runta laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, qof yani meeshaadi kugu yimid oo meheradaadi inta kugu yimid oo yani bilaa cuqdad dagaal aana kugu imaanin, inuu waxa weye timihiisa loo jiro u yimid, ku salaamay, si walaaltinimaa kuu salaamay, waddanka 2 maalmood jooga, yani inaad maaragta waxa weeye aad wax ku dhifatid, aad dagaal aad ka hor keentid oo wax biri hore dhacay haddana aad u qabtid oo caloosha aad u geysid, dee waxaas waa wax gunnimaa weeye si kale laga daran yahay runta marka laga hadlo.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, Amore. Hadda sida saxda waxay ahayd Dayax in la xidhay ahayd. So isaga dhaawac ma aha.
Ha, isbitaal oo laakiin yaalla soo qorayaan.
Waa khalad, isbitaalka in la geeyo ma ahayn. Waxay ahayd Dayax isagoo dhaawaca in la xiro, because dulmi buu waday, dad buu rabay inuu dilo. Nin gurigiisa oogu imaado oo timaha jaranaya ayuu rabay inuu kow ka siiyo. Marka Dayax in la xidhay ahayd, kadibna tolka iyo qaraabada wada hadlaan, in la soo daayay ahayd.
CK soomaa, CK wuu isdifaacay, walaal.
Waay ciidan markuu raadinaa marka CK de ninka maa si xun ma u dilayaa?
Dee waa afaara qabiil.
May, dayaxi ama si xun u dilaya, walaalow, si xun uma u dilin.
Dee maya, hadduu dilan yahay laftirkeeda Dayax waa gardarnaa, soomaa?
Waa gardarnaa, laakiin ama xaalad xun ku jira dayaxi.
Dee walaal, ninkan isagaaba shan nin buu watay, ninkaana keligii buu ahaaye.
Dee isbitaal Digfeer u yaallay soo qorayaan, saaxib.
Yah.
Isbitaal Digfeer u yaallaa bay soo qorayaan.
Guys, Hadda yaa isbitaalka jooga? Ii kaadi, isbitaalka laftirkiisaan wacaynaaye. Yaa hadda Digfeer jooga? Ubax soo dira. Haddaad Digfeer joogtid, ubax hadda soo dira.
Ayaa ninka la leeyahay.
Niyo CK khadka waa ka maqan yahay. CK telefon ma qabanayo, waa off, internetka dhan waa ka maqan yahay. So gabar baa ubax soo tuuranaysa. Niyo Azal maa la dhahaa?
Ka qaba.
Aliina maa la dhahaa? War waxaan dee 300 oo follow ay wadataa in adeero.
Ma 300,000?
Kun ma aha.
Okay.
300 oo followers.
Daanka.
Macnaha waxay rabtaa inay halkan daruur u dhigatay rabtaa si loo follow gareeyo. War annaga waxaan rabnaa qof isbitaal Digfeer qof joogaan rabnaa, Digfeer qof joogaan rabnaa.
Amray in la xiro CK.
Oo quman.
Degmada Hodan iyada cid walba may amartaa iyada. CK la soo xiray iyada tii see u amray kaniyo dawaalamo.
Dee niyo degmada Hodan Habar Gidir baa degan, soo maa?
Waa seedigiis waa lagu leeyahay. X.
Ya.
X C D ha. Ah, meesha
Ah, marka waxaa la rabaa in Murursade iyo Habar Gidir qoorta la isu geliyaa la rabaa miya?
Mhm.
Deediga X miya? Waxba kama dhintan.
Meesha talay ka ahaa saas soo qoraya.
Dad baa dili. Haddaan gabadh idinka guursado oo aan gar daranahay, ma dadkaas soo xidhxidhaysaan? Oo reerkaas waaba laandheerayaale, maad ka wada guursataan? Waaba reer laandheerayaalebe. Seedigood oo gar daran bay rabaan inay dhahaan seedi isbitaalka.
Seedig waa dilay, isbitaal buu yaalaa.
Qof baan kula soo seexinaynaa, qof baan kula seexinaynaa inay dhahaan.
Anaa jooga, soo wada qoraysiin, laakiin qof la aamini karaa.
Waxa isiiya WhatsAppka iga soo waca ama Snapchatka. Okay, gabdho badan baa Xamar jooga, Snapka iga soo waca. Dad badan baa Xamar jooga.
Saata waa update naga dabagey.
Ninka CK ah laafuu soo galay kaleexa lugta. Ninka CK ah wuxuu taagay moorlaa lagu dhex xirtay, fanaanadii laga jeexjeexay, Ilaah baa kasoo badbaadiyey, ma fahanti? Darmuush
Ee haddana Saadiqoo caadi usoo fadhiiso, haddana isagii bay raadsanayaan.
Darmuush ah ma hadda laafka waxaa ka baxaa, ma carare CK meesha ma ka carare?
Caadi usoo fadhiiso adigu.
Ma soo fadhiisan kara aniga, meel baa joogaaye.
Guys, Snapka iga soo waca. Dadka isbitaalka jooga reer Muqdisho, war saxa isiiya, war saxa isiiya. Reer Muqdisho, Snapka iga soo waca.
Saadaq, adigu hadda maadaama hadda live soo gashay, maxaa xog ah haysaa?
Aniga CK laafkiisa waa daawanayay. Ninka CK ah laafuu soo galay, waxa uu yidhi niyahow, muxuu ahaay, vlog baan duubanayay, waxaan u socday Moorlo inaan soo salaamo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe markaa u tegey, gabadhaa meesha fadhida, gabadhiyaan salaamay, Dayax meeyayaan dhahay, Dayaxna wakaasaa baa la yidhi. Dayax markaa u tegey wuu ibahdilay oo waxa uu yidhi, muxuu ahaay, tabar naga tag, naagayo naaga kala jirin, kaamirada xunta nagala kortag. CK okiyaalaha iska siibuu dhahay, Dayax aniga waaye, see ila hadlaysaa saan? Kabacdina waxaa xigtay, muxuu ahaay, istaagtaag iyo in la isriiriixay, waxaasaa bilaabatay. CK marka soo kala dhexgalay, koob shaah ah oo tuuryo ah aa lagu soo gamay. CK wuu ka gabaday shaahi, koobka shaaha uu ka gabaday. Kabacdina waxaa uu yidhi CK gacanaan bilaabuu yidhi, oo gacanaa maarata meesha gacanay bilaabatay. Kabacdi Moorle albaabka ii xiraa ka dhacday, albaabkii oo lagu soo xirtay, asagoo ordaayo soo baxay, fanaanadiisa waa jeexjeexay, waa ujeedaa. Marka Allahu aclam, dee mataqaanaa maaragtay, dee hal dhinacaa sheekada maqalnay, Dayax dhinaciisa maana maqal.
Albaabka yaa ka furay? Ii kaadi, ii kaadi. CK marka albaabka loo soo xidhay.
May, albaabka waa lagu soo xiriiri buu dhahay, waa ka cararuu dhahay, ma fahanti? Oo ordo kaga soo baxay meesha. Moorlo in lagu dhex xirto timaha laga jaraa la rabay odayga.
Ninkii Dayax inuu isbitaal yaallo maxaa ka ogtahay?
Okay, Waayahay, ii kaadi.
Dayax waxa gaaray annaga dee Dayax dhinaciisa maana maqal, CK unbasaa maqalnay, ma fahanti?
Saadiqow.
Ah.
CK markuu cararay, ileen waxaa la yidhi naftu orod bay kugu aamintaa. Moorlo ragga ka shaqeeya ee timaha ka jaray dadka duugana waad aragta xoogooda. Shan nin oo timaha jarta baa la yidhi, shan nin oo timaha jarta wixii Ilaan qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa. Yaroo suufta waxbaa lagu xidhaa qofka sama. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadku wax ku sugaan oo laga arki karo dadka loo jarayo iyo waxaasoo dhan. Dayax koob shaahu wataba. Marka uu imaanayaba Dayax koob shaaho intaa leeg oo koobka ogaadeenka shaaha ku caban maar buu watayoo isagoo socda ayuu tuuryada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waasho, inuu noolaado ma ugu koobkiiba ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa daayo waxaan waa dhishiiku isdhahay.
Wejiga ka guban gaaray.
Taaduu dhahay Dayax baa kor taagan. Dayax feedhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey ninkan yoomalqiyaamihii baa u sawirmay. CK yoomalqiyaamihii baa u sawirmay in isagoo nool la ceejinayo odaxaayow oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku watay ka tegey ku isneebgareey. Dayax doqonnimadiisa wuxuu isdhahay, war ninkan fulayga ah ee cararay ilaa Kaaraan ilaa xaafadii Dayniiluu rabo orod inuu ku tage, orodka ku qabo.
Burso.
Orodka ku qabo. Haddee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dadka banaanka jooga u hiliyey.
Ha, CK Dayax one and one wax la dhaho macnaha uu u qabtee uu u dhidhiibaa la dhahay ayr. Marka Dayax ilkaha xageen ugu samaynaba hadda laga wada hadlaya. Ma Turkiga geynaa, mase China u qaadnaa?
Okay, laakiinse CK Fiiri Xuseen oo qoraal hadda kugu soo qoray.
Daanka dhanaa ibra daanka dhanaa.
Codka CK hadda waa kuu soo dirayaa, fiidiyoga hadda meesha waa kuu soo dirayaa, ma fahmaysaa? CK afkiisa wuxuu nooga sheegay in micnaha laag Dayax uu yiri, Dayax markuu meesha soo galay gabaruu salaamay, kabacdina gabadha uu wareystay uu ku yiri, "Dayax caaway?" Dayax wakaasaa la yiri. CK oo kaamiradiisa vloggiisa duubanaayo, Dayaxoo u tegey, saaxiibkii anoo vlog ka duubanaayo ayaa kaamirada kusoo qabtuu dhahay. Dayaxna wuu ibaha dilay oo wuxuu yiri, "Naag yow naagu dhalay, kaamirada naga duw." CK-na oo kiyaalaha siibtuu dhahay, "Dayax, aniga waa anaa saamay la hadlaysaa." War adiga waayu dhahay, "Naag xun baa tahay, kaamirada naga tagamiyo meesha kugu dhex eebeen." Kabacdi intaas wixii dhaafsaneed gabaraa soo gashay meesha oo tiri, "War wiilka saasaan wada hadlaysaa." Soo asaga afkiis ka yiri waa CK. Gabadha markay soo dhex gashana koob tuuriya oo shaaha oo duulaya ayaa CK lagu soo tuuray. CK shaaha markuu ka gabaday, gabashada isagoo ku maqana, muxuu ahaaye, Dayaxdalusho gaman ayaa soo dhex galay. CK wuu gabaday, Dayaxdalush yardiis waa ka gabaduu dhahay, midaa ku dhuftuu dhahay. Marka dibuu u degay, haddana mid kaloo soo geliyey, mid kalaa ku dhuftuu dhahay. Laba mar markaa ku dhuftay ayuu wuxuu dhahaa dhahay, waxaa raggii Moorla jooga ayaa igu soo wada ordeenuu dhahay.
Gala dagaalka.
Kabacdi waxa uu dhahay, muxuu ahaaye, Dayaxna waxa uu yiri, "Albaabka ii xira." In la maqaar siibaa la raba miyaa, timaha ma laga jari raba miyaa, ma aqaano. Albaabkii la sii xiraayay, CK kabihiisa sandalka ahaa uu siibtay, albaabkii oo haaf ah ayuu hoos ka xaluushay. Kaamiradiisii iyo yarkii in adeerkiisa kaamirada u hayay ayaa la qabsaday, meesha lagu dhex qabsaday. Kabacdi dadkii albaabka fureen, wiilkii kaamirada waa lasoo badbaadiyey, banaanka loo soo saaray. Saasayna wax u dhaceen. Labada yad oo Dayaxdalush ku dhacday waa inta shaaha lasoo gamay ayay ahayd. Laakiin midda meesha taagan haddii intaas dii tahay Dayaxdalush haddii wax gaareen horta hore.
Horta.